Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, waad ku mahadsantahay daawashada videoga aad daawataan meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aad u noqdo daawadaha ugu horreeya ee videogana daawado. Halkani waa Ogaal Cusub, aniguna waxaan ahay walaal Maajid Faaruuq. Qisadani waxay ku socotaa qof walbo bini aadam ah. Ninkan odayga ah ee u dhashay dalka Suudaan wuxuu aadi jiray masjidka aadaanka ka hor muddo 40 sano ah. Keligiisa ayuu ku noolaan jiray mid ka mid ah tuulooyinka. Kadib markay geeriyootay xaaskiisa, wuxuu ka walwalsanaa inuu dhinto asiga oo cidna aysan ka warqabin. Intaas kadib wuxuu dadka masjidka ka codsaday inay soo raadiyaan meydkiisa haddii uusan ka soo qayb galin laba salaadood oo isku xigta. Nasiib wanaag, wuxuu ku dhex dhintay masjidka dhexdiisa salaadii Jumcaha, dadkuna way ka qayb galeen aaskiisa. Alle ha inoo waafajiyo khaatumo wanaagsan. Naxariis iyo nabadgelyo xagga Alle ka ahaatee dushiina ahaato, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.